Badiyey. Saas aawadeed masaa'il badan baa soo aroortay oo uu ku xidhay xukunka xadiiska sixadiisa, oo uu yidhi: "Idaa saxa alxadiisu", ama uu yidhi: "In sabata hada alxadiisu qultu bihi." Hadduu xadiiskaasi sugnaado waa odhanaya. Masaa'isha uu ku xidhay xukunka uu masalada ka odhanayo xadiiska sixadiisa ku xidhayna 50 masalo in ka badan baa la soo naqliyey. Xataa masaa'isha uu sixada xadiiska ku xidhay masalada tegista uu ku tegayo waxaa ka mid ah xadiiskii ku saabsanaa hilibka geela in laga weysaysto, ou nabigu yihi sala allahu alayh wasalam: "Tawada'uu min luxuumi alibil walaa tawada'uu min luxuumi alghanam." Ka weysaysta hilibka geela oo ha ka weysaysanina hilibka ariga. Imaamu Shaafici waxa uu yidhi: "In sabata hada alxadiisu qultu bihi." Hadduu xadiiskaasi sugnaado oo uu asaxo waa odhanayaayo, sidaa uu sheegayaan ku tegayaayo, waxaan odhanayaa ha laga weysaysto. Laakiin waxaan markaa u caddayn Shaafici xadiisku ma haabit baayo, waa sugan yahay. Saas aawadeed caalim ka mida culamadii muxadisiinta oo Shaafici ka dambaysay, inuu Ibnu Akhram ahaa baan u malaynayaa, wuxuu yidhi: "Haddaan noolaan lahaa oo aan xalqaddaa joogi lahaa, calaa ru'uusi innaas baan ka dhawaaqi lahaa, odhan lahaa: Shaaficiyow, xadiisku waa asaxaye ku tag, ayaan odhan lahaa," buuhi. Sixadiisa waxaa kaaga filan inuu saxiixa ku sugan yahay, ou saxiixa ku sugan yahay, culamaduna qabuulu kala kulmeen ou dhammaantood agtooda saxiix ka yahay, wax caalaqay iyo wax xilleeyeytoonna ayna jirin. Saas aawadeed alimaamu Albayhaqi oo naashirulmadhabi ashaafici ah, madhabtii Shaafici faafiyey, ay culamada qaar yidhaahdeen cid walba Shaafici manuu ku leeyahay Bayhaqi mooyaane, ee Bayhaqi isagaa manna ku leh Shaafici, yacni siduu madhabtiisa
مع تحيات إخوانكم
ugu dooday, adilada ugu ururiyey, u daafacay, yani waxa weeye taas yadaa ayay ka tilmaamayaan. Oo kitaabka Asunan Alkubraa, iyadoo adiladii axaadiistii madaahibta uu soo aroorinaayo, haddana ictinaaga weyn wuxuu sii siinayaa madhabta shaaficiyadu axaadiista ay daliishato. Waxaana dhacda waqtiyada qaarkood in nowcan maa sida axaadiista Imaamu Shaafici uu daliishanaayo uu isugu taxallujinayo oo aad iyo aad markaysagaa uu u raadiyey oo u doonay duruqdeeda iyo shawaahiddeeda iyo sixadeeda caddaynta la caddaynaayo, inaanu madaahibta kale markaysagaa sidaas ugu dadaalin, oo haddii cillo daahiri uga muuqato bes cilladaa uu ku kaaftoomo, inaanu waxba sii raadin iyo waxyaalo la mid a. Imaamu Albayhaqi waxa uu yidhi: xadiiskani saxa bilaa raybin, shaki la'aantii buu asaxay, laba saxaabi oo kala duwan baanu ka sugan yahay oo ka soo arooray, shakina kuma sugna inuu saxiix yahay. Halkaa waxaan baraarujinayaa, caamada agtooda waxaa caanbaxay sheeko odhanaysa hilibka geela ha laga weysaysto. Nebigu wuxuu u yidhi xalqad markaa weyn baa la joogay oo rag markaa dad badani joogaan oo la isugu yimi, oo nin baa neefi ka soo baxday, ninkiibaa khajilay oo xishooday oo ka khajilay inuu markaa baxo oo soo weysaysto. Markaasaa hilib geel baa meesha lagu cunay. Markaasaa dabeedna nebigu yidhi: "Dhammaantiin weysaysta." Sida uu u yidhi weysaysta, hilibka geela ka weysaysta, waa ninkaasi loogu xilqariyo ee ma aha xukum sideeda u sugan in la tilmaamayo. Warkaasi waa been weeye, sal iyo raatoonna male, waa been fakatay, waxba kama jiraan. Nebigana xadiis keligii kagama iman ee xadiis in ka badan baa kaga yimi in hilibka geela laga weysaysto. Mar su'aal baabay ku timi oo xadiiska marka waxa weeye saxiixa uu nabiga lagu yidhi sala allahu alayh wasalam: "Anatawada'u min luxuumi alibil?" Ma ka weysaysanaa hilibka geela? Qaala: "Nacam." Wuxuu yidhi: "Haa." Qaala: "Anatawada'u min luxuumi alghanam?" Qaala: "In shi'ta." Ma ka weysaysanaa hilibka ariga? Markaasuu yidhi: "Haddaad doonto." Maana xadiis saxiixa. Xadiiska kalena wuxuu sheegaya inuu nebigu yihi sala allahu alayh wasalam: "Tawada'uu min luxuumi alibili", ka weysaysta hilibka geela, "walaa tawada'uu min luxuumi alghanam", ha ka weysaysanina hilibka adhiga. Bimacnaa inaad ka weysaysataan waajib maaha, hilibka adhiga inaad ka weysaysataan waajib maaha. Tajdiida waysada iska cusboonaysiinaysaan mooyaane, yani waxa weye tii waajibkaa idinma saara. Saas aawadeed mas'alada caynkaas ah sida saxiixa ee qawiga ay hilibka geelu cunitaanka la cunaa inuu waysada jebinaayo, sidaasaa qawiyo raajixa. A'immada qaarkoodna waa doorteen, xataa culamada shaaficiyada qaarkood waa doorteen markay arkeen mas'aladan inay qawi tahay oo iyadu xoog badan tahay. Waxaa ka mid ah Imaamu Nawawi baa ka mid ah, muxadisiin kale oo shaaficiye ka mida ayaa ka mid ah. Imaamu Nawawi Muslimka markuu sharxaayo.
Markuu masalada ka warramo wuxuu odhanayaa in laga weysaysanayo hilibka geelu waxa weeye daliilkeedu waa xoog badan yahay, saasuu odhanaya. In la yidhaahdo xadiiskii Jaabir ee tilmaamayey kaana aakhiru lamrayni min rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam tarka alwudu'i mima masat innaar, labada arrin waxaa dembeeyey wixii dabtaabto in laga weysaystiyo inaan laga weysaysan, in waysada la iska daayaa dambaysay oo nebiga xaggiisa ka dambaysay, ficil ahaan sidaasaa dambaysay. Xadiiskaasi waa caam, xadiiskanna waa khaas. Caamka iyo khaaskuna isma nasakhaan, waana baatil in la yidhaahdo khaaskii waxa nasakhaya caam, waa la isku khasisaya. Marka sidaas aawadeed qowlka yacni xaqii wuxuu yahay culamo badanna ku tageen, xataa shaaficiyada kuwooda muxadisiinta bacdi ka midina doorteen, waa in laga weysaysanaayo. Shaaficina waa kaa yidhi xadiiska sixadiisaan ii caddayne, haddii xadiisku saxiix ahaan lahaa waxaan dooran lahaa qowlka ah in laga weysaysanaayo. Madhabtiisa raggii qaacideeyee nashriyey ee faafiyey ee u doodayna waa kuwaa sheegay inuu saxiix yahay, dhammaantoodna ay isla ogolyihin inuu saxiix yahay. Saas aawadeed waa in laga weysaystaa, farqina ma kala laha intiisa yar iyo intiisa badan, oo haddii ay yar tahay qadarka uu ruuxu ka cunay iyo hadday badan tahay farqi ma kala laha. Saambuusaha haddii hilib geel ku jiro, yacni waxa weeye in la yidhaahdo saambuusa la yidhaahdaaye hilib lama yidhaahdo, dee sax maaha. Hilib geel hadduu ku jiro haba yaraadee waa in laga weysaystaa. Masalada calaa kulli xaal khilaaf waa ku jiraa, laakiin sida qawiga ee saxiixa ee daliilka iyo xadiisku ku tusinaya a'immada markaa in badanna ku tageen waa in laga weysaysanaayo.